Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta kasoo degay gegida diyaaradaha caalamiga ee Berbera, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta xisbiga siyaasiga ah ee Wadani, xubno ka mid ah xisbiga siyaasiga ee Wadani ee heer gobol iyo xubno kale. Waxaana uu guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee madaarka caalamiga ee Berbera. Waxa uu ka warramay safarkaasi uu ka maqnaa, isagoo tilmaamay inuu iibinayay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu wadamo dhowra guddoomiyayaasha baarlamaanada uu la soo yeeshay kulano iyo weliba xubno ka mid ah golayaasha baarlamaanka ee dalalkaasi. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa isagoo safarkiisa sharaxaya.
Soo noqdo oo kala qayb galo shacbigayga maalintaa weyn. Safarka aan u baxay wuxuu ahaa safar fasaxa iyo shaqo isugu jiray. Dalal doora baan soo maray oo qaarkood shaqa u tegey. Waxaan la kulmay guddoomiyayaal baarlamaan dalalka Finland iyo Sweden. Waxaan la kulmay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalalka Norway, Finland iyo Sweden. Waxaan la kulmay parliamentarians dalka Ingiriiska. Waxaan la kulmay jaaliyadaha reer Somaliland. Waxaan jeclahay in u mahadnaqo dhammaantood dalalkaan soo maray jaaliyadaha reer Somaliland.
Sidoo kalena guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland waxa uu bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan ugu baaqay in ay weyneeyaan xuska qarannimada Somaliland sanad guurada 22aad oo inagu soo aadan. Waxaanu sidoo kale xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay ahmiyadda koowaad siiyaan jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, oo uu tilmaamay in burbur xoog leh ka muuqdo.
Waddada Berbera iyo Hargeysa inay tahay halbowlaha qaranka Somaliland, waxay halbowlow tahay ganacsigeenna, waxay halbowlow tahay isku xidhka dalalka aynu jaarka nahay. Waxaan xukuumadda usoo jeedinaya in mudnaanta koowaad siiso waddadaas dayactirkeeda iyo dhismaheeda iyo dhismaha buundooyinka u dhex webiyada ku yaalla ama toga ku yaalla.
Guddoomiyaha ayaa si toosa ugu ambabaxay dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa.